Mawduuca aan ka hadlaayo waa akhlaaqda iyo aas-aaska tarbiyada. Sidaan la wada soconno, tarbiyada waa shay aad iyo aad u waasac ah oo mug weyn. Runtii qofka bini aadamka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u gartay koonkan inuu keeno wuxuu ka koobmaa hooyo iyo aabbo. Markaa hooyo iyo aabbo waxa ay ka dhex samaysma duriyad uu Ilaahay ku arsaaqay. Qof kasta oo maanta meeshaan fadhiya ama warkaygan uu gaari doono, xaqiiqdii qofkuu Ilaahay owlaad ku arsaaqay, wuxuu Ilaahay ku arsaaqay in uu soo saaro qof, ma garanaysaa, Allah subxaana wa tacaala caabudaya, in uu sameeyo uu markaas noqdo aabbe ama hooyo diyaar u ah inay ku soo biiriso saaxada adduunka qof Alla caabuda. Marka waxaan rabaa inaan ka bilaabo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gabadha muslimadda ah, maadaama mala'a meesha fadhiya ay u badan tahay gabar, mowduucana uu ku socdo gabdhaha islaamka ah, ama hooyo hadda ka hor wax dhashay ha ahaato, ama hooyo hadda diyaar u ah inay ku soo biirto saaxada hooyonimada ha ahaato, waxaa la rabaa ilmahan koonka imaanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaray in aad hooyo u noqoto, maxaa lagaaga baahan yahay in aad aasaas ooga dhigto ama akhlaaq ooga dhigto? Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay horta aabbaha ilmaha inaa u doorto aabbo fiican. Aabbo social media laga helay aabbo ma aha, ma garanaysid wuxuu yahay, khalfiyaadkiisana ma taqaanid. Aabbahaas waxaa la rabaa aabbo la soo sahmiyey oo waalidka ay kuu soo sahmiyeen in aad doorato, oo lagaa soo rogrogay oo berri ilmahan kula korin kara, in aad waalidkaa la kaalmaysato bacdallah. Intaa kadib, markuu Ilaahay guurka kuu ratibo oo aad guursato, waxaa loo baahan yahay in marka aad adiga zawjkaaga kulmaysaan aad Ilaahay weydiisato in uu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay owlaadda uu idinka beeri doono uu Ilaahay shaydaanka ka fogeeyo. Markaa kadib ilmahaas intuu caloosha ku jiro waxaa lagaa rabaa inaad u ducayso. Nebi Ciise, Maryama ee hooyadeed Xanna binta Yaaquut, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurata Aali Cimraan ooga sheekeeyey inay Ilaahay caloosheeda waxa ku jiro ay u hibayso oo daaci uu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala. Goormay ayada bilowday? Waxay Xanna bilowday markay uurka uu ku jirtay Maryama ayay bilowday. Annagana markaa waxaana looga baahan yahay inaan halkaas qabasaad ka qaadano. Gabadha muslimadda ah waxaa looga baahan yahay inay, ma garanaysaa, uurka intay ku jirto ee cunugaas u duceyso. Cunugaas marka loo duceeyo oo Ilaahay u barido, cilmihii wuu dhalanayaa, ifku imaanaya. Maalinta ugu horeyso marka ay hooyadu dihato oo cunuga dhasho, waxaa loo baahan yahay in dhagaha looga aadamo, dhegta midigtana looga aadamo, tan bidixdana looga aqimo. Marka sunnadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam la mariyo, ee timir afka loogu tiro. 7 casho markuu gaarana ilmahaas tinta inta laga xiiro, miisaankeedoo dahabana la bixiyo, loona walqalo, magac fiicanna loo bixiyo. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu xilligiisii ayaa waxaa u soo dacwooday aabbe asagoo ka ashtakoonaya ilmo yarow dhalay oo ku madax adeegay. Marka ilmihii markii uu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam la hadlayna wuxuu yidhi, maya, Cumar buu ahaa, Cumar bin Khadaab uu la hadlay, wuxuu yidhi, cunugii baa dooday oo isdifaacay. Wuxuu yidhi, aniga aabbahay hooyo fiicanna igama dhalin, magac fiicanna iima bixinin. Marka ilmaha magaca loo bixinaayo inuu noqdo magac, ma garanaysaa, sunnada iyo waafaqsan iyo Qur'aanka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, axabu asmaa ila Allah Cabdiraxmaan wa Cabdullaahi hadduu wiil yahay. Gabdhahana waa inaad saxaabiyaadkii iyo aad ku samaysaa gabdhihii saalixaadka ahaa oo aadan magacyo kale aadan u bixinin. Magaca wuxuu ka turjumaa cunuga waxa uu berri noqonayo. Intaa kadib ilmahaas marka sidaas looga soo saaro ee 7da beri oo hore iyo bisha hore uu jiro, ilmaha maskaxdiisu waa diyaarsan tahay, dareenkiisu wuu joogaa. Ilmahaas waxaa la rabaa inaad la sheekaysato oo aad la hadasho. Culamaau nafsiga waxay leeyihiin caqli baadinka laba maskaxoodaa jira, caqliga waaciga ah oo aan seexanine kan soo jeeda ah, iyo midka waaciga ah oo midka baadinka ah oo wixii la geliyo kaydinaya.
Ayuu ku kaydsanayaa wax kastoo ilmahaas aa u sheegto. Haddaa baxayso, waxaa la rabaa inaad dhahdo: "Hooyo, aniga waan baxayaa maanta, muxaadaraan rabaa inaan aado, habaryarta ayaan kaaga tegayaa. Haddaba ilmaha habaryar ha dhibi." Waa kuu soo noqonaya. Ilmaha wuu ku dhegaysanayaa, wuu duubayaa, caqligiisa waa waaci, wuuna soo jeedaa, baadinkuuna u tagaya. Ilmahaas 7daas sano ugu horeyso waxaa la rabaa inaad la cayaarto, inaad tusto xanaan, inaad jeceyl tusto, inaad marxabeyn tusto, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa barto, aayaadka Ilaahay aa xifdisiiso, u muxaadarayso. Adiga uu kaa arkaa qiimo intee la eg ayuu cunugan qaadan karaa markii uu adigu kaa arko akhlaaqda noocaas ah. Cunug wuxuu noqonayaa dhisan oo, ma garanaysaa, diyaarsan oo u diyaarsan. Marka aad muxuu ahaa soo gaarsiiso waqtiga 7da sano ah oo aad amraysa salaada, horuu ka tukanaya. U fiirso, hooyooyinaan nahay, markaa salaada gasho oo tukato, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, asagoo dalaandal ah wuu kuu imaanaya, salliguu kugula tukanaya. Waa tarbiyo ficli ah oo uu arkay ilmahaas. Tarbiyadaas ficliga ah maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay salaadaadii adi waqtigaaga aa ku tukatay, hagaagga adiga aa hagaagsaneyd, baryada Ilaahay aa soo bariday, habeenkuu calool galaayay. Silsiladaas ayaa 7daas sano ilmahaas ku soo socday. Markuu toddobada kala galo, waxaa u diyaarinaysaa salaada inuu tukado. Hadduu wiil yahay, masaajidka waa inuu aabbihiis u raacaa. Hadday dad kaloo ka waaweyn oo abtiyaala ama adeero ay u joogaan, waa inaa ilmahaas u diyaarisaa inuu masaajidka xaadiro. Ilmahaas marka aasaaska saas oga adkayso, wuxuu soo gaarayaa toddobadii dambe oo dhexe oo ahayd toddobadii wax la baraayay. Salaada wuu diiday, 10 sanuu soo gaaray. Waa inaa ku dishaa oo aad muxuu ahaa ku canaanataa oo aad tustaa salaaddii inuu uu ka seegseegayo, in ay tahay dembi weyn salaadoo laga tago. Ilmahaas wuu sii soconayaa, wuxuu gaarayaa sinil muraahaqa, waa marka uu ugu dhib badan yahay. Maxaa lagaa rabaa? Ilmahaas inaad warkiisa dhegaysato, inaad saaxiib ka dhigato, inaadan ku qaylinin, inaad, ma garanaysaa, waxaa soo gelaya hormoon kale, waxaa u bilaabanaya qaangaarnimada, jirkiisa isbeddel soo gelay. Waa yar yahay, misena waxaa weeyaan wuxuu dareemayaa inuu weynaado. Asaga wuxuu isu arkaa qof weyn qofkan oo, ma garanaysaa, maxaa lagu canaanaya, maxaa wax lagu sheegaya. Marka waxaa la rabaa inaad la saaxiibto, inaad wax badan oo adiga aad arkayso ka tanaasusho, indhaha inaad ka laabato waxyaabo badan, inaad u naxariisato ilmahaas, jaceyl aad tusto, waqtigii aad la qaadato oo aad u kaxayso meelaha nusahaadka ah iyo meelaha khayrka ah. Guriga sidaas oo kale ah marka ilmahaaga warka wuu ka gadmaya, warkaaga war gadmuu noqonayaa, hooyo la maqlaa noqonaysaa, aabbo la maqlaa noqonaysaa. Waxaa kale oo la rabaa guriga inuu yeesho jadwal iyo qorshe ka soo bilowda habeenka marka la seexanayo, adkaartii noomka inaa ilmihii aad majlis ku wada akhrisataan, habeenkii inaad leylka u kiciso ilmihii, aad kiciso oo aad barto in uu tukado, aad jeclaysiiso. Waaga markuu baryo xalqo aad samaysataan ah adkaaru sabaax, juski qur'aanka ahaa iyo wardigii inaad diyaarsataan. Ilmaha saasoo kale markaad diyaariso, markuu 21 sano gaaro muxuu noqonayaa? Ilmahaas muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa ilmo qaa'id ah oo bulshada magac ku leh oo soconaya oo diintiisii baranaya. Adigina waxaa noqonaysaa hooyo, ma garanaysaa, maanta laab qabowsi haysata. Maanta waxaa soo baxay moobeelkan. Guri kasta oo aad tagto ama aad ku nooshahay, waxaa qof walba waa mashquulsan yahay. Qof walba wuxuu haystaa moobeel, meeluu kula naban yahay. Qof walba meeluu kula nab, cid cid ka war haysa ma laha, cid cid og ma laha. Waayadii hore annaga markaan yaryareen, ama ayeeyaha noo sheekayso ama hooyaha noo sheekayso ama xeero waaxida waxa lagu cuno, dadku waa is arki jireen. Hadda la is arki maayo, dadka isuma jeedaan. Qof walba, hooyo ha ahaato, aabba ha ahaado, kan teenagerka oo sinul muraahiqaha ku jira ha ahaado, kan yarna wuxuu haystaa iPod yar. Reerkaas ma is yaqaanaan? Waa may, isma oga. Qof qof kale dabeecadiisa og ma laha. Saakaa iskuul u dirtay, muxuu la saaxiibay? Ilmaheeni maanta daraagisaa wada qaatay meel kasta, Soomaaliya ilaa Afrikadan aan joogno ilaa kuwa Yurub. Maxaa maanta laga cabanaya? Shayga keliya oo laga cabanaya waa daroogo. Adigii maba ogid cunugaagi, adigii baa mashquulsanoo kan baa wehel kuu ah. Kan hadduu wehel kuu yahay, ilmahaagi ma ka warhayn kardhaa? Ma ka warhayn kardhid. Ilmahaaga waxaa loo baahan yahay Tallaabo kasta uu qaadayo inaa ogaato. Waxaana lagu heli karaa waxaa weeyaan inaa ilmahaaga adiga saaxiib la tahay, aa waraysato, meel xeero waaxida aa wax ku cuntaan, aad majaalistaas aan soo sheegay lagu wada fadhiisto. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Qof kasta waxbaa la raaciyey, qof kastana waxaa la raaciyey ayaa la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Marka maanta noloshan waa nolol iska dhammaanayso, waa laga tegayaa. Ilaahay hibadaas uu ku siiyey dad baan haysanin. Ilaahay wuxuu ku siiyey dad nool oo berri bacdal islaam waa hibada labaad oo Ilaahay bixiyo owlaadda. Owlaadda haddaynaan aasaas iyo tarbiyo u samaynin oo aynaan Ilaahay ku xirin oo aynaan, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiintiisa iyo jaceylkiisa ooga sheekeynin, shakhsiyaddiisa aynaan abuurin, berriyaana beddelaya. Dadkan waa dhammaanayaan. Aaway ayeeyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo aaway jiil iyo qarniyay soo noolaayeen? Maanta annagaa bedelnay, maanta annagaa bedelnay. Marka waxaa loo baahan yahay in aan ilmaha tarbiyeenno. Hooyo, siday walaalahay hore usoo sheegeen, hooyo jaahila wax ma tarbiyeen karto. Hooyada waxaa loo baahan yahay inay diinta barato, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay barato, towxiidka inay barato, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ay barato. Xaggey maraysaa, xaggey istaagaysaa, xaggey wax ka qaadanaysaa? Tarbiyadaas sanadka ah oo taxan ayaa waxaa lagu gaari karaa oo meel lagu mari karaa inaan jiil iyo ubad aas-aaska u dhigno oo akhlaaq leh oo berri subxaana wa tacaala caabudaya oo na bedelaya oo qabriga noogu soo duceynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dhiibaya risaaladan, wuxuu soo maray in laga beeray hooyo iyo aabbe aan Ilaahay aqoonin. Marxaladuu uu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Xaliimo loo geeyey oo ay soo nuujinaysay oo haddana marka labaad lagu celiyey, qalbadiisa waa tii isagoo ilmo la cayaaraya qalbigiisa inta la jeexay wasaqdii iyo cadkii ku jira laga dhaqay. Annaga qariinaan leenahay, qariinkaasna nalooma islaaminin. Marka waxa keliya oo aan ku badbaadi karno waxaa weeyaan dikriga Ilaahay, inaan la noolaano, inaan jahliga ka baxno, inaan, ma garanaysaa, Allah subxaana wa tacaala awaamirtii una fara aan qaadano, wixiina laga reebana aan ka tagno, cabsida Ilaahay aan la imaano, Ilaahay kaalmaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kaalmaysato oo yaqiin ilmahaaga ku beerto. Waa qiso ayaan rabaa inaan dul istaago. Ilmahaaga tusaale ahaan markuu iskuulka ka soo noqdo ama dugsiga ka soo noqdo, wuxuu ku leeyahay: "Hooyo, waxaa cuna isii." Asaga ma yaqaano in uu Ilaahay baryo, in uu, ma garanaysaa, waxa indhihiisa un hortooda ah inaa adiga quudiso. Marka ilmahaaga si aad oogu beerto caqiide adag, qisadan ila dhagaysta. Gabar Bakistaaniyada oo muslimada ayaa ilmaheedu waxay ku barbaarisay oo ay ku tirtirsiisay bal siduu ilmahan berri hadday ayada dhimato ama ay dheeraato, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax walba siiyo oo yaqiinta ay ka dhisto ayay waxay ka fakartay inay ilmihiisu markay ayaga wax weydiistaan ay Allah ku xirto. Waxay samaysay markay dhahaan tusaale, "Hooyo, waxaan cunana siiyo," waxay dhahaysaa, "Anigu hooyo waxaan idin siiyo Allah unbaa bixiya, anigu wax ma bixiyo, Allah unbaa rasaaqa, in Allaha rasaaqu duu quwati lmatiin. Marka waxaan samaynaynaa, Ilaahaan baryaynaa, waa soo weysaysanaynaa, Ilaahaan laba ragco u tukanaynaa, kadibna wixii dhacaan arki doonaa, Ilaahayna insha Allah wuuna ajiibaya." Ilmihii marka ay salaadii u yaacaan oo ay weysaystaan oo salaadii aad intay salaadii weysada ku maqan yihiin ayay waxeeda sii diyaarsatay. Gadaashiisay waxay dhigaysaa cuntadii ilmihii yaraa. Markuu salaada ka baxo ayay intay soo orda waxay leedahay: "Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah, hooye, Ilaahay wuu ku quudiyey, alxamdu lilah, Ilaahay waana ajiibay." Markaas ayuu cuntadii cunayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idinku dhaarshay, ilmaha sidaas sijiyo looga dhigo ama lagu tiimbareeyo yaqiin, muxuu noqon doonaa? Hooyo aad iyo aad u barakaysanay ahayd, waana waaqacan aan nool nahay. Waxaa kale oo la rabaa gabadha intay inanta tahay inay Ilaahay barido oo ay Ilaahay ka barido, inay tidhaahdo: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbii wataqabal ducaa." Qisay leedahay iyadana. Qisadan labaad waxaa weeyaan gabar waaqiceenaan joogto weeye. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo booqatay gabar kale oo ay saaxiibo yihiin. Marka Waxay mulaaxadaysaa saaxiibada mar walba way isu yimaadaan. Waxay mulaaxadaysaa gabadhan ee u imaanayso maalin kasta ilmaheedii inaysan salaada u sheegayn. Kii wiil ahaa wuu dhaqaaqi, masaajidkuu aadayaa. Tii gabar ahayd way weysaysanaysaa. Markaas waxay leedahay, "Hooy, kaale aan jameecaysane." Gabadhan arrintii way xuuraantay. Maalinta dambe waxay tiri, "Walaalay, sirta ka dambaysa inay ilmahaaga adigoo aan u sheegin ay salaada aadaan ayaan rabaa. Kollay sir weyn ayaa ka dambaysa, igu caawi." Waxay tiri, "Walaalay, waagii aanan guursan ka hor, intaan yaraa oo dhallinyarta ahaa, ayaan sujuudda ducadaas uu Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiraan ku ducaystay. Kadibna Ilaahay mirahan ayuu siiyey. Sidaas weeye sirta ka dambaysa." Marka waxaa loo baahan yahay inaan ilmaha u duceyno. Ilmaha waa habaarnaa: balaayo kugu dhacday, inkaar kugu dhacday, adigaanba ku nacay, dhulka kula go, Ilaahow ii xifdi, Ilaahow adaa isiiye ii hagaaji, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, dad baa la eh, Ilaahayow anigana quratu acyun iiga dhig. Maxaa beddelkeeda noo diiday inaan ilmaheena u duceyno? Maanta ilmaha badi waxa bannaanka taagay waa habaar, xaqiiqa jirta waa. Waqti waxaa jira samada furan tahay, Ilaahayna uu kaa ajiibayo. Ilmaha aan u duceyno markay uurka ku jiraan, aan u duceyno markii ay hurdaan, habeenkii aad seexiso oo ay yaryarka yihiin, intaa kor istaagto Ilaahay u bari. Ilaahay aman yujiibu lmudara idaa dacaa wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa fi lard, a ilaahu maca Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mujiibu dacwaat. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay ibaryuu yiri, waa idin ajiibaya. Allahaasaa haysanaa samiicun qariib ah. Ilmaha aan u barino intaa habaari lahayn. Maxaan kaloo miroo haysanaa? Maanta waxay Soomaali la tafaaruqday, ilmaheeda daroogada u qaateen. Meel kasta daraagaa laga calaacalaya, Afrika, Soomaaliya, Yurub, America. Xaafadan maalin hore habeenkii iidda masaajidka anoo ka baxay ayaa waxaan arkay mooto wiil lagu celcelinayo oo sarqaansan, mid kalaa kaba ka daba wada. Gabar marka xaafadda deganaan weydiiyey, "Maxaa ku dhacay cunuga?" Markaas tiri, "Daroog uu cabbay, kanna wuu wadaa, kanna wuu qaadaya." Ka waran bilaahi calaykum, ilmaheena halkaasay marayaan. Maxaa keena? Waa habaarkaan habaareyno, waa baryo la'aanta, waa qafladda aan ku jirno, annagaana lagu imtixaamaya. Allah aan ka baqno, xanta aan iska dayno, Ilaahay diintiisa aan ku baraarugno, dhexda diin aan u barno, adduunkaana iskaga soo harno. Adduunku waa daar dhammaanaysa. Waxa aad ka tegaysana waxaa weeye kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Berri waa lagu weydiinayaa markaa qiyaamaha tagto, maxaa ka soo tagtay? Yaa qabriga kuugu duceynaya? Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka mugdigaas iyo dulumaadkaas aa gasho, yaa Ilaahay kuu soo baryaya? Maxaa ka tagtay? U ducee, la saaxiib, la fariiso. Waqtigaaga inta badan ilmahaaga sii. Intaad social media daawanayso, intaad telefoon qof kula sheekaysanayso, ilmahaaga qaali kuu ah. Ilmaha qaali waayo, waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ilmaha noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo islaaxiyo duriyadeenna. Ilaahay quratu acyun inuu Ilaahay nooga dhigo. Hada wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.